Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa kasoo qayb galay wasiirka maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda, maayarka caasimadda Hargeysa, agaasimaha guddiga tacliinta sare, mas-uuliyiin ka socotay jaamacadaha dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Kulanka ayaa ujeedadiisu ahayd sidii manhajka jaamacadaha iyo dugsiyada dalka loogu dari lahaa barashada nidaamka cashuuraha dalka, si ardayda soo baxaysa u noqdaan kuwa aqoon u leh cashuuraha dalka. Muddadii uu kulanku socday, waaxda dhaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa kulankaasi ku soo bandhigay daraasad ku saabsan barashada nidaamka cashuuraha, taasi oo nuxurkeedu ahaa baahida loo qabo in manhajka waxbarashada dalka lagu daro barashada nidaamka cashuuraha dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Maxamed Cabdi Gurxan, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan, waxaana ka mid ah hadalkiisii agaasimaha.
In aynu ka wada hadlayno sidii manhajka waxbarashada ee tacliinta hoose, dhexe iyo saraba loogu soo dari lahaa nidaamka maamulka cashuuraha oo aan hore inoogu jirin manhajka waxbarashada amba maxayday guddida tacliinta sare aan hore inoogu jirin. Education dhammaystiran oo ka hadlaya qaayaadka iyo ujeeddooyinka kama dambaysta ah ee laga leeyahay nidaamkan cashuuraha in lagu daro manaahijta qaybaheeda kala duwan ayaa ka soo baxday mid ka mida xalalka loo baahan yahay inay muwaadiniinta iyo dowladdu ay iska fahmaan mowduuca cashuurta.
Guddiga tacliinta sare Ibraahim Aamin Gadiid iyo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo agaasimaha maxadka tababarka shaqaalaha dowladda Cumar Qulimbo ayaa iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa programka maanta la wado, waxaanan idinka ballan qaadaynaa inaannu hormood ka noqonno, oo maadaama aan annagu gacanta ku hayno mudakarkii aqoonta, waayo annagu waa majuur dadka aan gacanta ku haynaay, waa qof waxaynala garanaya, waa qof master sita ama PhD wata, cidda aynu wax ka weydiinaynaa sideebada cashuurtan wax noogala qaban kartaa, manhajkaad nooga caawin kartaa. Marka annaguna commission ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaannu kaalin buuxda idinla qaadanno.
Marka haddii kol wasaaraddii maaliyaddu ay door hogaamineed ka qaadanaysa arrintan oo weliba ay wax soo diyaarisay, dee jaamiciyiintana waxaa u furan markaa inay waxaa ku dul shaqeeyaan, oo markaa dee intaa uu inala wadaagay oo meel lala galo, lasii naxnaaxiyo, maxaa ka dhiman, maxaa lagu darayaa ayay u baahan tahay.
Annagu ka machad ahaan, annagoo ujeeddada heer qaran ee kobcinta shaqaalaha dowladda ka duulanna, waxaanu hoos garaynay programkaas, waxaanaanu diyaar u nahay inaannu annagu teachingkii aanu la wareegno, iyaguna ay in the future, insha Allah, certificationka ay ku hadhaan. Waxaanu u nahay ku faraxsannahay in maanta aqoontii best practice-ka ahayd ee awal hore laga bixinayey lagu kabato local contextkeeni waafaqsan iyo shuruucdeennii iyo siyaasadaheenii heer qaran.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Dr Sacad Cali Shire oo kulanka furay ayaa ka warramay muhiimadda kulankani u leeyahay cashuuraha dalka, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Waxaynu maanta isugu nimi oo nuxurka ujeeddadeennu yahay sidii aynu u qaramayn lahayn manhajka lagu dhigto kuliyadaha xisaabaadka amba accounting collegeska, gaar ahaan cashuurta. Marka ujeeddadani waxa weeye, maadaama gudoladaasi ay jirto oo dhallinyarada inaynu ku tababaro habxisaabeed waddamo kale, sidaynu ugu soo dabaalina, sidaynu u bari lahayn habxisaabaadkeenna iyo cashuurteenna iyo habraaceenna weeye ujeeddadu.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiintii ka socotay jaamacadaha dalka ee kulanka kasoo qayb galay.